Ciyaal Xamar ah anoo kale ah.
Maasha Allah.
Haba liigu soo dila daartiin waa uguuraa dad dhahay.
Maxaan jira?
Samaroon is number one, Isaq number two, Daarood number fuck, Hawiye number zero, dameerada.
Maxay ka haleen?
Reer Xamarna bajiyaha.
Koofiyadii xidho ku kafta.
Maxay ka haleen?
Waxay igaaleen muxuu sheegaa?
Koofiyadda ku xidho, koofiyadda asal
Mama ma sida hadaa woonina lasoo dira ula leexo markii
Abaa ogaano saasaan dhowyaa.
Okay, darling. Okay.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Aan ciyaalka xaafadda ahay.
I know, mama, maasha Allah.
Walaa xawla walaa hoos yaal.
ولا
Ani abgaalla dhinacaan ka galaa ma ogdo.
ايش على شيرنا يا اخي.
Ah.
Walaa xoolo maxaa hoos yaala, maamo?
Walax.
ولا قوة أكيالا ما عندي ولا حول ولا قوة إلا بالله.
ولا حول ولا hoos yaal walaa xawla walaa quwata illa billah caliyu alcadiim. إنا كذلك نجزي المحسنين فإنك فكيدون ويل يوم المكدون آمنوا بالله ورسوله وكتبه واليوم الآخر وشر الخير. Soomaaliya waxay ku dhahaysaa: Nebi Ciise maxaad u jeceshahay?
Maasha Allah, maasha Allah.
Nebi Muuse maxaad u jeceshahay? Nebi arkaan islaam qabsato, iimaan islaam sitto, iimaan islaam waad aaminu billaahi kow.
وكتبه.
Warasuulihi labo, wa kutubihi saddex, wa rasuulihi kulligood 25-ta rasuul. Haddana yaa aad muhiimad u siila mataqaanaa? Afarta kutub waa Nebi Ciise, Nebi Maxamed, Nebi Daauud iyo Nebi Muuse. Waa Zabuur, Injiil, Towreed iyo Qur'aan. They don't know that.
And xeerkiisa, please stop. Hal mar hooyo, hal mar, just give me ii sheekeyso. Haddii ay ku dhibayso, please iskaga bax commentiga soo qoqoraysiin. Soomaali dadka dhanaa waasheen, dadka dharka ka tuurateen.
Ma akhristo walaashay ay dhahday.
Alone. Leave her alone.
Communityga Ma akhristo.
Ma akhrisanin, dhib ma
Aniga magacayga mataqaanaa horta hore? Maana Ceelow ka sokow, Xabiib Maxamed Cabdi ka sokow, Xabiib Banaadiri ka sokow.
Not your business, please.
Waxaa lay dhahaa mataqaanaa?
Waxaan fiirin saarta u sheeg.
Maana علوة.
Idaacadda Raadi Muqdisho, Raadi Muqdisho, imaqal ama idhaaf.
Sax.
I don't care waxaa qortid. Reer Xamarna waxay dha mataqaanaa? Gifur cawo ninkiisuu dhibaa.
Wareer cawalo waa.
Kii maalmeedna kii daya ani maba dayooyibo.
Mama hadday dadkaaniyaa
Walaalay xitaa way soo waceen, wayna dhahaan, laakiin I don't care.
Hadka bacdana ku akhriyaa shuk wixii soo qoran ku sheegaa.
War ilaahow maa diinta nebi ilaahu diinta nebi Yuhuud iyo aqri.
Sheekaysanaa cilmiya
Aniga waan ku faraxsanahay, waan ka qaadanaa abowe walaalo.
Educated. Way macan.
Maana ceelo
Haddaad wax kasta ii sheegtid ma aragte.
Adil, welcome, my brother.
I'm agree, I'm agree.
عند maana ceelo ma lagu dhahaa.
Waa loo dhashaayay sideeba leeskaga dhigi karaa wadani ani wadani baan ahay.
Dadkaan sheekeeyane.
Maasha Allah.
Kansal.
Ha yaa su'aal qabaa? Ha ayaan.
Kor waxaan ka aqaanay ool madaxweyne Afrika ah maalintaan xornimooda qaadanay iyo waddan kasto khayraadka uu haysto iyo wadankii gumaysta iyo wadankii xornimada suubiye. Jacfar Alnumeeri waa xasuustaa, laakiin yaan bolshid ku subiyey mataqaanaa? 73-dii Xeeli Salaas oo Muqdisho imaaday, Afrika dhan intaan u geliye qoorta ubax aan Xeeli Salaas ka dhaarta aan dhulka ku tuuraan ka dhaqan. Maxamed Saad Baraaqaada wallah uu u geliyo dheh iga raal ah waa gabar yara xanaaqsan yaa too dha ogaadeen waay.
Gabartan talis maxay soo dhowsaa iyada talis maxay dhahday?
Waxaa goormee kuugu dambeysay?
Daali min sheegino sagaashanka ka soo baxay dhaad maxaan jir idinku
No, 90 way dhaaf, Jacfar ayuu dirini.
1993-dii bishii lixaad 30-keedii.
Maasha Allah, maasha Allah.
1995-tii bishii toddobaad 20 iyo 17-keedina waxaan soo galay America. Hadda surwaalka iska bixinaya uu ku dhex jiraa xitaa sharcigeyga.
Maasha Allah, maasha Allah.
Anigu waxay shalay
Axmed Naaji labaadna waa ahayaa.
Maasha ma heestaa, maama?
Axmed Naaji labaadaan ahay, waa diida, laakiin walaalahii dhan, aabey, hooyaday, kulligood dhalashadoodii, dhimashadoodii, qabuurahoodii, waxaa dhanaan haystaa. Ani al waxa la dhaweeno ina rabi Adoogii meeshaan ku dugay, habartii meeshaan waa kanaan shahaadada dhimashada iisoo bixi lafaha.
Ilaa u naxariisto, ilaa u
Waa israacayna ani lafaha maka tagooye. Habartee kasoo tagtay saddexatii hore iyo laba ari xamar kuwaan bay raacay.
Maxay?
Habartey saddex door iyo laba ari ee xamarka kasoo tagtay adoogii raadi.
Kaas Kaasle iyo laftarkeeda kaasle u qalleed ugu duceyleed maxaan jiray.
Aniga kuwaanaan iraacoyaan.
Maasha Allah, mama.
Ani maba ina rabi, noloshanaan rabaa.
Family guutaay maxay soo qortay?
Noloshana Soomaaliya ku heli karaa.
Waqti ololaday ay joogto ma
Oo warqad ii imaanayninba.
Maasha Allah, jawi degan wallaahi, maasha Allah.
TV maxaa ka hoosey mataqaana? Waxaa ka hoosey mataqaana? Fiiri.
Ah, mama.
Subax kasta boostadaan furaa, warqadaana ii hortaala. Ceerta
Family guutaay maxay ku dhahday? Laanta gacanka ku shaqay jirtay ku dhahday.
Ana kanaan ahaya, kan ma ii imaanayso.
Maasha Allah.
Kanna waa ahay. Arag surud gabadhaan.
Xasuus dheer ku jirtaa, ma fahamtay?
Ma maasha Allah, ay Discovery Channelkay fiirsanaysa sida wax loo
Qadsama alla iyo tabaarak beerta aabaha la igaga bixiyo, laakiin cama bawaday suuqa Bakaarahay kasoo gada gelayga.
Carab waqtigaas jirta.
Memorigeeda ka sheekaysan.
Jacfar Dhangalo waxay tiri saddexda door iyo lamada eri Jacfar ala siiyay tiri.
Wama ilaa wartati adooga duco lagu bixiyaa maxaan jira oo loo qalaa.
Habartay adoogey dariska ay wax u tari jireen darad baa laisoo wacay shalmaantan.
Hay.
Nin oo success jooga isoo wacay, ana Minnesotan joogaya. Wuxuu dhahay, aabbaha Maxamed Cabdi maxaa loogu diraa? Nuur maa loogu diraa? Mayaa dhahay, Nuur wuxuu raacayan aabihiina neystiisa, laakiin aabihi magaciisa runta baasboorka qoran Jibriilaa raacay. Markaasaan weydiiyaan dhahay, saaxiibo, eedadeyna waa ku dhashay, adeerkeena waa ku dhale, maxaa ka wadaa? Hadda Kacbada dhex taaganaya 300 maa dadka dhinta looga cimreeyaa?
Hay.
Lacagaas rabo qotqot iska cunaa mudaa.
Maya, qotqot maaha, ninkan la hadloo dhahay aabbaa.
Ninkii ma kusoo wacaya mungo?
Ilaa iyo masaajidka oo haweenka Soomaaliya nina i guursanay 2 sac waa fiiriya, waa ordaa. Marka dambe dhab isiyo dhakaal, maxaa orday, maxaa ka wadaa? Aabba hadda koroo dhahay reerkeyga aan 3 maalmood dab loo shidin, Abgaal waayaa uu dab u shiday, uu 20 maalmood dabkeena uu shidaayo dheh aabbaha ka war.
Maasha Allah.
Naag kale oo jareerna waxay dhahday, inta seexo, jareer ma la taabanaayo, daaroodaa tahay. Maxaa ka wadaayan dheh aw guriga aabbe mininkiina waa lasoo gelaya dhahday, laakiin adoogaa waa beri dhan qofkii dhinta qabriguu qodaay ka fantuusoo talaay geley iyo bariis iyo wax kastuu keeni jiray aabbe.
Walaalihii Walaalihii waa iswataan.
Anoo kale waay. Anigana hadda sidii aan bilaabay.
Xabiibi.
Maasha Allah.
Yemenan u dira Minnesota, qof Yemen wax u diri kara mala, way ka wada cabsoodaan. Waxay dhahayaan waxaa waaye isha qabiilka hadda inii sheegay maxaa la dhahaa? Daacish maxaa la dhahaa?
Yeah.
Kuwa oo la diriirooy Yuhuudda.
Xuuti.
Bil kasta 150, bisha kowdeedana 50 aan diraa ijaarka.
Welcome, my love.
12dan waxaan diraa ama 13dan 50, haddana waxaan dirayaa 30 kale. Ma lii dhihi kariyaa oo dirtay gabar waxaan u diraa Abgaal hooyadeed ah.
Ilaah kuu furto.
Ilaah kuu barakeeyo, maamo.
Nin Tupac Shakur la dhahay ee togteen iyo Bob Marley, labada nin ay si xun oo i duleen waaye. Wuxuu dhan mataqaanaa, only God he judge me, Ilaahay bis ha i xisaabin kara aniga, qof i xisaabin kara malaha. Waa dirisnimo yaa daaroodan ahay, waa Abgaal, iyada hooyadeeda Yemen ah, log i gacanaa qalashay, lacagta dhanay looga dhacay doonta Boosaaso. Wallaahi inaan dhihin Xuuti waaye iyo Alqaacida waaye iyo Alitixaad waaye iyo Al-Shabaab waaye, waa dilooya aniga. Maalinta Ilaahay nafteeda uu qaadi lahaa Asaa xisaabi looxa almaxfuud fii looxa almaxfuud wasmaatadulburuja ku taallaa. Ninkan ka dirana ma taqaanaa? Asna kabiiran oo ahaa 78, 77-da, iyadana isku dugsiyaan ahayd. Gabdhaha kale wuu dilaa wuxuu yaa dabcan jiro oo dugsiga. Ilaahay meeshuu igeen lahaa ma aragta. Habeenka aan caloosha hooyaday ku ah 40 habeen oo looxul maxfuudka igu qoray wasmaatatul buruuj iyo wixii
Mama.